Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Sooyaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno tacadiyada kala duwan ee loo geysto caruurta Soomaaliyeed iyo weliba dhanka kaleeto tacadiyada loo geysto haweenka. Barnaamijka ayaa waxaa marti iigu ah qaybaha kala duwan ee bulshada degmadan Cabudwaaq, oo ay kamid yihiin aqoon-yahanadii, xildhibaanadii golaha deegaanka, culimmadii iyo weliba qaybaha bulshada. Haddaan dhinac ka maro barnaamijka, waxaa marti iigu ah Sheekh Maxamed Cali Faarax iyo weliba Nasteex Aadan Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada degmada Cabudwaaq, iyo weliba Ibraahim Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada degmadani, dhanka kalena bara sare ka ah dugsiyada sare ee degmadani, iyo weliba aan raaciye ahna hilmaamine Suldaamo Cali oo iyaduna ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmadani Cabudwaaq. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu wax badan iska weydiin doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee ubadka ah loo geysto, khaasatan haweenka iyo weliba dhinaca caruurta kaleba, iyadoona aan mas-uuliyiintan kala duwan qof walba topigiisa ama dhinaca uu mudan yahay aan ka siin doono. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horreyn, waxaan soo dhaweynayaa Ibraahim Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada degmadani, ahna bara sare oo ka tirsan barayaasha dugsiyada sare degmada. Maxamed, soo dhawow, bal kusoo dhawow barnaamijka marka hore. Waa tahay Maxamed Ibraahim, bal waxaad inooga warantaa markii la dhaho tacadiyada caruurta, waxaa intee la eg, maadaama aad inta badan ka mid tahay barayaasha degmadan, ubadkana dadka soo barbaariya aad ka mid tahay, maxaad kala socotaa? Adu waxaad ka mid tahay barayaasha degmada, ma jirtaa wax wacyigelin ah oo goobaha waxbarashada laga sameeyo degmada barnaamijyadas ku saabsan, ama hadday noqoto dhinaca dhibaatooyinka kala duwan, tacdiyada gabdhaha loo geysanayay iyo shaqaalaysiinta ubadkan intaba? Ay magaranaysaa heleen xaquuqda. Aad baa mahadsan tahay, ustaadi. Waxaan siin Nasteex Aadan Cabdi. Nasteex, soo dhowow mar kaleeto. Waxaad ka mid tahay ururka dhalinyarada degmadan iyo haldoorka kala duwan ee degmadan. Bal dhalinyaro ahaan, maadaama dadka inta badan barnaamijyadan u ololeeya aad ka mid tahay, maxaad kala socotaa dhibaatooyinka iyo tacdiyada degmadan ka jira ee ubadka iyo weliba dhinac walbaba?
Nasteex, aad ba mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Suldaamo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani, xubnaha kooban oo haweenkaana ka mid ah. Suldaamo, mar kale soo dhawow. Waxaad fursad u heshay inaad ka mid noqotid xubnihii golaha deegaanka, khaasatan haweenka ku mid. Dhibaatooyinka u badan iyo tacadiyada u badanna markii tacadiga la kala qaado waxa ay ku dhacaan waa haweenka, dhibaatooyinka kufsiga, FGMM-ka oo magaranaysaa gudniinka gabdhaha oo dhibaatooyin badan aad u jiray. Maxaa kaaga qorshaysan, maxaadse kala socotaa xilligan aad joogtid? Waa tahay. Maadaama tacdiyadaas aad intaa badan saas xoog uga haysa, Ilaahay wuxuu kugu guuleeyey xubnihii dhowrka ahaa ee golihii deegaanka. Ma jirtaa qorshayaal aad arrintaas ka leedihiin mise un xildhibaanadaas guud oo dhowr iyo labaatanka rag iyo dumar iskugu jira aad kala simantihiin? Aad baa umahadsantahay, waa kuu soo laabanaya. Waxaan jecelahay inaan markaa nahdo dhinaca culimada, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Cali Faarax. Sheekh, soo dhawow mar kaleeto. Waad maqlaysaa dhibaatooyinka shaqaalaysiinta carruurta, tacadiyada kala duwan, haddii haweenta iyo haddii intaba aad bay u fara badan yihiin deegaanadan ka jira. Intaanan u gudbin, haddii Alla kuu Soomaaliya, waxa ay shareecadu garanaysaa wacyigelin inaad ka samaysaa in kale, maxaa shareecada diinta Islaamka arrintaa ka qabtaa? Waa si fiican way. Ma jirtaa marka ka culimo ahaan Culamada deegaanka iyo inta badan culamada Soomaalida arrintaas wacyigelimo ay ka samayso, ay bulshadii ka wacyigeliso inaan ubadkii aan la dhibaatayn, tacadiyo aan lagu shaqayn inta yarin oo fursadooda la siiyo, ma jirtaa? Kara arrintaas waa ka gaabiseen, ayadoo ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo in ay culummadu ka hadasho bulshada. Ma la dhihi karaa ka culimo ahaan? Aad baan u mahadsan tahay. Waxaan kusoo laabanayaa aqoon-yahan Ibraahim baan kusoo laabanayaa. Ibraahim, marka la soo dhawow. Waa la isla wada qiray in dhibaatadani tacadiga ay meel walba ka jirto oo aadna ay u badan tahay. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan, maxaa la isdhihi karaa waxaan waa saacadba saacadba ka dambaysa ama inay korodho tacadigaas oo ubadkii lagu shaqaysanayay iyo tacadiyadii kale intaba, maxaa keenaa la isdhihi karaa sababay u kurgasheen? Waa tahay. Intaanan ka bixin saboolnimadaas, waxaa jirta in hay'ado badan oo hadda hay'adaha barnaamijkan qaybta ka ah oo doodaani caaway ay barnaamijyadan inta badan dadka saboolka ay deegaanka inta badan taakula ama dhaqaale aad u fara badan ku bixiyaan qarashaada oo loo soo mariyo joowiyo iyo baalka. Ma la dhihi karaa marka maadaama halkeebay kama dhaa la dhihi karaa taas? Aad u mahadsan tahay ustaad Nasteex baan siinayaa. Nasteex, waad maqashaa ustaadka, inta badan waxa uu yidhi waxaanan ku filnayn ama keenaya in waxyaabaha kaloo soo gala ama hay'adaha ka soo galeen ama si kale ha ku soo galeen inaysan nolosha qoyska inta badan ku filnayn. Ma jirtaa marka idinka ka dhalinyaro ahaan arrintaas waxaad sistamyada ama maamulada ama wadooyinka kala duwan oo hay'adaha barnaamijyahan bixisa aad ugu kuurgasheen, mise waad ka warqabtaan arrintaas dhibaatada ah iyo inaysan wixii aysan wax marnaba daboolmaya ahayn?
Halka ubadkii in intii wixii ka dhimanaa qoyska la dhihi lahaa soo shaqee, miyaysan habbooneyn labadii qof oo kale oo waalidka inay arrintaasi gasho oo ayagii ay shaqo tagaan? Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Nasteex. Kusoo laabanaya Suldaamaan jecelahay inaan siiyo. Suldaamo, markaan dhinaca kale mawduuc dhinaciisii kale aan u gudubno oo dhinaca gabdhaha, inta badan waxa dhibaatada ugu badan oo haweenka haysta waa barnaamijkan gudniinka gabdhaha ama FGM-ka. Barnaamijkan inta badan dadaal badan baa la geliyey in la dabargooyo, la isku dayey waxa weeye oo waa la dabargoyn waaye. Inta badan haweenku waxay ku eedeynayaan doodo badan oo ay ka qayb galeen in ragga ay yihiin doorka ugu weyn oo loo dabargoyn la'yahay oo raggii aysan barnaamijkan kale aysan dareyn. Arrintaas bal maxaad ka leedahay?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Arrintaas horta gudniinkan fircooniga waa wax dadka ku fiday oy dadku aaminsan yihiin. Qofkii waaba lagu caaya, qofkii aan lagu samaynin gudniin fircooniga, gabadhii aan lagu samayn waaba lagu caaya. Waxaa isleedahay ninkii aad guursatay baa ku caayayo, waa lagu caaya. Horta gudniinkan fircooniga waa wax tegey, inta badanna wacyigelin baa laga sameeyaa, hay-adaha ka wacyigeliya dadka, bulshada, culummada oo diinka ka wacyigelisa. Sidii hore waxaad moodaa inuu ka yaraanayo, laakiin nimanka oo kale laftirkoodu gabdhuhu waxay dhahayaan nimankaa nagu caaya. Caqabadda ugu weyn waxaa weeye gabadha markay weynaata nin bay guursanaysaa. Anigu hadda ka hor waxaan garanayaa gabar weyn oo gudniinka fircooniga aan lagu samaynin oo la sumeeyey, oo kabacdi markii ninkii loo dhisay uuba la yaabo uu ka cararay. Gabadhii waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdaa tacaddi. Markii dee dadka isku sheegaan, xaafadii dhan ba isku sheegeen, ninku waxaasuu ku nacaa la yidhi, naagtu sidii saqiirka lama wataan baa waa waaga ciyaalka ahayd oo kale. Arrintii gabadhii saasay way ku guumayso, sidii bay ku weynaatay, si loo midabta koori way ku guumayso. Marka ragga laftirkiisa waxaa la rabaa gudniinka fircooniga in ayaga laftirkoodu ay qaab ka qaataan gudniinka sunnada.
Aada weyn. Waayahay, ugu dambeyn waxaan siinayaa sheekha, anagoo gunihii guntigii gabagabadii barnaamijka kusii siqayna. Sheekh Maxamuud, maxay taa la isdhihi karaa labada dhinacba, hadday noqoto dhinaca gabdhaha iyo dhinaca wiilasha, xalka marka loo tago arrintan sidee baa looga hortagi karaa, hadday noqoto shaqaalaysiinta ubadkii oo wacyigelin fidsan loo samayn karaa, ama hadday noqoto dhinaca gabdhaha oo raggan iyo bulshada wacyigelin loogu samayn lahaa in gabdhaha aan la dhibaato?
Halka waxaa la dhihi karaa taa kuwa waxa ka ah dadka waalidka ah ama dadka hooyooyinka iyo abayaasha ah in la wacyigeliyo. Saan ognahay hadda waddankeennu ama degmooyinka aan joogno, dadka degan waa dad mar dhow soo galay magaalooyinka ee miyi bay u badnaayeen. Marka dadka magaalooyinka degan Soomaaliya 50% waxaa la dhihi karaa reer miyi iska badnayn. Qofka reer miyiga marka thaqaafadii reer miyiga oo xilligaas uu garanaya, markuu magaalo soo galo waxa la yidhaahdo shuruucdii ka jirtay iyo wixii dhaqamadii midna waxba kama fahamsana.
Marka waxaan dhihi karaa xalka lagu joojin karo waxaa kow ka ah in la sameeyo wacyigelin guud, dadka waaweyn oo waalidiinta ahna si gaara loo milicsado, iyadoo xagga waxbarasho ahaan loo sameeyo goobo khaas oo wax lagu baro ama wixii la mid. Taas waa lagu joojin karaa.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa intaadan ka bixin hal mar inaad gudniinka fircooniga ah iyo diintu wax ay ka qabto inaad hal mar u taabato bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gudniinku sharci ahaan waa sunna. Gudniinka si guud ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen, waana tii Nebigu ku sheegay khamsu min alfitra. Waxaa ka mid ahaa khamsadii fidrada ka mid ahayd alkhitaam, gudniinka. Laakiin sidan loo adeegsanayo ma aha baa la dhihi karaa si sharciga xagga gabdhaha marka la fiiriyo. Mana ogola sharcigu gabar in la sameeyo waxyaalahan oo dhibaatadan loo geysto.
oo dhibaato
Saa daraaddeed fuqahadu waxay leeyihiin haddii la arko islaan samaysay, ha loo qisaastaa la leeyahay, oo intay ku samayso kale ha lagu sameeyo bay leeyihiin. Marka waxaad dareemaysaa meel adag in laga taagan yahay, la ogolayn. Marka wax un yar oo baa loo ogol yahay bas, laakiin lama ogola waxyaalahan la sameeyo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Nasteex baan siinaya. Nasteex, bal muxuu yahay xalka u dambeeya arrimahan labada dhinac?
Xalka anugu laba dhan baa ka istaagaya aragti ahaanteyda. Kow, midaan askaraynta ubadka waxaan dhihi karnaa ama shaqaalaysiinta ama ilmihii si danaysiga looga faa'iidaysto. Kow, in la sameeyo wacyigelin fara badan oo waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan mar walba ay ahaadaan barnaamijyo wacyigelin fara badan la sameeyo, tababaro badan oo ku saabsan barnaamijyadaas, dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo sida ay u saameyso ubadka laftigooda. In badan warbaahinta iyo laga sii daayo oo iska kaashaanaha warbaahinta, hay'adaha iyo qaybaha kala duwan bulshada. Taas waxaan dhihi karaa wacyigelin ahaan in la wajaho. Talabaad, waxaan dhihi karaa dadka ah dadka in ay barnaamijyadan ka qabtaan jecel in si qurux badan iyaga u wajahaan oo si u habboon u wajahaan, oo dadkaas duruufaysan halka waxaan naftiisa markaas ama ilmihiisa ka furgaran karin wax lagu siin lahaa wax ka fiican la siiyo, taasoo ah qofka in shaqo abuur loo sameeyo caadi ah, qofku ku xoogaysan karo, noloshiisa ka raadsan karo, ilmihii u soo saari karo. Halka waxyaabaha inta badan hay'adaha deeq-bixiyaasha wax ku bixiyaan ay tahay malaayiin doolar inay baxayso oo wixiina dadkii manfacaas u lahayn. Marka taas xagga deeq-bixiyaasha iyo dadka ku lug leh waxaan dhihi karaa halkii 300 oo qoys ama 3000 oo qoys nolol maalmeed wax ka tireen lagu madadaalin lahaa, 100 qoys oo ka mid noloshooda soo saartaa kama haysan.
Aad baa u mahadsan tahay. Ustaadkaan siinaya. Ustaad, muxuu yahay xalka ugu dambeeya aad soo jeedin lahayd?
Horta xalka ugu muhiimsan waxaa weeye in la sameeyo wacyigelin, loona sameeyo bulshada qaybaheeda kala duwan, laga soo bilaabo dadka caregiverka ama waalidiinta laga bilaabo, oo qayb ay ka yihiin dadka falkan sameeya, sida dadka sameeya tusaale gudniinka fircooniga oo kale, dumar baa sameeya, dumarka laftooda in laga wacyigeliyo, dhalinyaradii tababaro la siiyo, training dheeraad la siiyo, culimmadii training la siiyo, loo la tusiyo inay door muhiim ay ku leeyihiin barnaamijkan, haddana ay ka gaabiyeen, la baraarujiyo. Hay'adahana sidooda kale barnaamijka ay wadaan ay kusii daraan, oo meesha 70% ay wadeen inay 90% ama 100% haddii ay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan, sifo waxyaabaha ayaga ah elimination loogu sameeyo oo qadka looga saaro. Midda xigta waxaan dhihi lahaa, sida saaxiibkayga taabtay, barnaamijka hay'adaha ay sameeyaan ah taakulaynta qoyska aan waxna ka taraynin, in dhanka waxbarashada qoysaska laga taageero oo ilmaha kale iskuulaadka la geeyo, fiigii iskuulka ay ka dabaraan. Haddii qoyskaas laba ama saddex cunug ay wax u barato oo ugu yaraan dugsiga sare ay uga baxdo, hadday rabaan jaamacadda ay helin, in uu maaragta noloshooda kaafagarayn karaan oo wax ay ka bedeli karaan, sidii horena ay wax iska bedeli karaan. Laakiin haddii wixii yarka ahaa aan nafta lahayn, nolol maalkeedana waxba ka taraynin, ay hay'adihii iskaga wadaan, ilmihiina sidiiba maaragta loogu shaqaysanaya. Marka halkaa waxaa ka dhalan karta in barnaamijka weli uusan laga salgaarin.
Aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan siinayaa xildhibaano golaha deegaanka Suldaamo, bal xalka ugu dambeysa ee dhinaca barnaamijka mowduuca gabdhaha.
Bismillaah. Mowduucaas Halka ugu dambeysa anigu waxaan oran lahaa gabdhaha horta islaamaha sameeya gudniinka fircooniga waa islaamo la iska yaqaano oo caan ah. Ayaga laftirkooda in seminaaro loo qabto, laftirkooda maxay haytoy caafimaadka ahaanba iyagu u isticmaalayaan gabdhaha inay maaragtay ay wax gudi karaan, in ayaga laftirkooda loo qabto seminaaro, in la wacyigelin badan la sameeyo, in loo sheego gabdhaha wacyigelin ku saabsan gabdhaha sunnada ah inay ka qiimo badan yihiin gabdhaha fircooniga ah oo lagu tartamo. Because dadku waxay aaminsan yihiin gabadha sunnada inaan la celin karin biba hooyadu aaminsanta, oo waxaa lagu leeyahay raggay raacaysaa, waxaa lagu leeyahay raggay daba ordaysa. Waa fikirka aaminsan inuusan qofku waxaas aysan jirin, wax rag la daba ordaya aysan jirin, oo fircoonigu ka dhib badan yahay. In loo sheego, wacyigelin badan la sameeyo xag diineed iyo hay'adahan hadda ku shaqada leh inay u qabtaan barnaamijyo badan. Islaamahoo kale waa la yaqaanaa, in loo diro dad tababarada laga soo qaybgeliyo, loo sheego waxaan inay dembi tahay, inay maxay tahay waxyaaba dhibka aakharo la weydiinayo qofka qof dhibaatadan u geysta, in loo sheego baa lagu dabar jari karaa.
Aad baa umahadsantaha. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkaygii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay tacadiyada kala duwan ee loo geysto ubadka, khaasatan ubadka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadani, sida Sheekh Maxamuud Cali Faarax, Nasteex Aadan Cabdi Qabyaaladiid oo ka mid ah dhallinyarada iyo haldoorka degmadan, iyo weliba Ustaad Ibraahim Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada ahna barayaasha dugsiyada sare ee degmadan, iyo weliba xildhibaan golaha deegaanka ahna haweenka degmadani ka tirsan, xildhibaanad Suldaamo aan dhehe. Barnaamijka waxaa iska kaashanayay soo jeedintiisa warbaahinta Sooyaal, hay-adda Tubta Nabadda iyo weliba Save the Children oo soo taabageliyey. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, oo guud ahaan bahda Sooyaal oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.